Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baa idiin salaamay dhammaantiin, gaar ahaan shacweynaha reer Jabuuti ee aadkaan u jeclahay. Intaa kabacdi waxa weeyaan arrimahan socda waana arrimihii anigana iga barateen inaan ka hadlo, aanan ka aamusin wixii xaqa, wixii dulmiya, wixii dalka, wixii dhibaato maad aragtay ee dadkayga, gaar ahaan fanaaniinta aan ka mid ahayna markay soo food saarana aan weligeyba ka hadli jiray, hore iga barateen, maantana aan ka hadlayo aan u soo fadhiista weeyaan. Intaa kabacdi waxa weeyaan walaalkay Xabad aad baan u salaamayaa oo waxaan leeyahay dee intaa kabacdi walaalkay Xabad aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Xabad, cidba uma baahnid, nin laandheeraa tahay, nin maad aragtay reer Jabuutiyaa tahay, Ilaahii kaa dhaliyey Jabuuti baa mahadle. Dal la yaqaano, calan la yaqaano, qaran la yaqaano, dad qalbi wanaagsan, dad boqortooye ah, dad mar walba loo baahan yahay, dal mar walba loo baahan yahay. Ma fahantay? Ilaahay baa kaa dhashay, cidna uma baahnid. Hadduu Ilaahay idmo si nabadqabaad ku soo galaysaa dalkaagii Jabuuti. Showgii qarnigaa lagu dhigayaa, fanaan iyo shacab iyo cid kastaba, kuwa dhiiggale iyo kuwa dhiiggale ahayn, kuwa munaafiqiinta iyo kuwa caadigaa, gebi waxoo dhanba halkaasaa maad aragtayeen lagugu soo wada dhaweynayaa. Showgaasina cid ku kala hadhaysaa ma jirto, cid walba hormuud bay ka tahay, waana lagu garab joogsanayaa. Taasi waa ballan. Intaa ka bacdi waxaan halkan odhanayaa shacabka reer Jabuutina in yaroo waxaan siinayaa, maad aragtay, wax yaroo waana ah baan siinayaa. Shalay toole markaan anagu aan halkaa istaagnayeen, hawsha intaa leeg iyo dagaalka intaa leeg aan ku jirnay, dee waxaan ka hadlaynay, aan maad aragtay aan ka dhiidhinay, maad aragtay uu u imday showgeyna halkaan ku qabanno, waxaanoo midhan baan arkaynay. Waayo fanaaniinta Jabuuti meel kastay tagaan maanta, kuwii shalay aan ishaynay ee fanaaniinta reer Jabuuti ku ciyaari jiray ee aan soo dhoweyn jirin, maanta way soo dhoweeyaan. Dagaalkii aan galnay awgeed, hawshii aan qaadnay, wixii intii leeka aan qabannay, maanta waa lagu soo dhoweeyaa fanaaniinta reer Jabuuti. Shalay toole Ciise Xabiibi baa tegey, waa la soo dhoweeyey, fadhigaa looga kacay. Maanta Cali Nuur Cusmaan Ceeleeye iyo qaar kaloo caynkaasaa tegey, maanta Hargeysa ka dhaadhacay, waa la soo dhoweeyey sidoo kale, oo fanaaniintii dee xidigihii geeskaa dee horboodaya hor socda. Marka waxa weeyaan qofka dadka bini'aadanka markaad wax iska tusto inaad tanna aad taqaano, tanna aad taqaano, fartaa doontaad qori karto, ood midba meeshuu joogay uu libaax ka yahay, dadku dib bay u fikirayaan, way iscanaananayaan, waxay odhanayaan niyo waana lagu fahmaye, inaga soo dhaweeya dadka wixii intaa ka dambeeya. Marka hawshii aan galnay iyo dagaalkii aan galnay inaha inagu raacdo inta ugu badan maad aragtay dalku shacabka marka la eegana haynala joogaan, laakiin fanaaniintana inaha inaga raacdo, inaha isqabayso. Laakiin anagu cidna uma baahnayn, shacabkaa inaga badan. Ma fahanteen? Isla dadkii aan u doodaynay, fanaaniintii aan u doodaynay ayay qaarkood naga hadheen, qaarkoodna aaminsanayn, qaarkood waxay arkayaan xaqu ay u arkayaan, haddana naga soo hor jeedeen. Annagoona u baahnayna waan waxbaan qabsannay, ilaa iminkana way ku calaacalaan maxaan halkaa u istaagi weynay. Intaa markaan ka yimaado, waxaan hawshaa u galayna fanaaniinta Jabuuti dan u ahayd intooda badan way garanayaan. Waayo fanaan reer Jabuutiyo meel lagu bahdili karaa shalay baan ka hadalno, u istaagayoo waan ka dhiidhinay. Shacabkii reer Jabuutina dhammaantood way nagu garab istaageenoo way nagu garab joogsadeenoo intoodii badnaa, intii dhiigga lahayd iyo intay soo kaxeeyeen iyo intay baraarujiyeenba shalay wayna garab joogeen. Marka waxaan leeyahay war shacabka reer Jabuutiyow, intaasoo fanaan baad soo dhoweyseen, intaasoo fanaan abaal cid idin haysa ma jirto. Shalayna waan ka hadlayna, maantana waan ka hadlayaa. Cid fanaanoo abaal lo oo meel kale inaga timaadaa inayna jirin. War isku duubnaada, war gamcaha isqabsada, war maad aragtay mid ahaada, war fanaaniintiinna amba munaafiqiin ha noqdaan amba caadi ha noqdaan, inta wanaagsan iyo inta kaleba sita oo isku duubnaadoo fanaaniintiinna garab joogsada. Fanaaniinta inta wanaagsanna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ee wax badan fahansan ee dhiigga leh ee dareen kale. Inta munaafiqiintaana ee dee eraboorka fanaaniintii kale xaqanaas ka imanaya sida carooska gelbinaya u xarrigayaan sheegayaa.
Haddii fankiina aad ku kalsoonayn oo fankiinnu inaad fanaan aad daba socotaan ood u nikisaan uu ku xidhan yahay, fanka iskaga baxa, munaafaqadda ummadda kala fadhiista. Beri toole maanta Xabad sidaa lagu sameeyey, beri toole qof hadduu halkaa airportka ka soo joogsado, in idinka inigamida uubaa socon doonta oo soo dhoweyn doonta oo xarrigi doonta oo fankoogiiba ku soo xidhay, kolba kii imaada inay ka garab heesaan ay waxbana ka qaadin. Intaasay farxad ku yihiin, ay ku kalsoon yihiin. Intaa kabacdi shacabkana waxaan leeyahay, intiina wanaagsan baa badan, inta kalena dhib ma leh. Intiina halkaa haddaan marno, haddaan isku duubnaanno, haddaan wax wada qabsanno, annagu haddaan isku mabda' noqonno, annagu haddaan dhiig yeelanno, inta kale ee munaafiqiintiina wayna raaci, dhib ma jirto. Marka Xabadna aad baan uga xumahay. Xabad waxaan leeyahay, fanaan yar ma tiide, fanaan weyn baa tahay. Show qarniya waa lagu diyaarinayaa, intaasoo show oo la camiray oo meel alli meel kale la istaaga la waayena, Xabadow 1000 jeer baad soo dhigtay. Jabuutina way kuu sar u taagan tahay, dalkaagii hooyo, dalkaagii koobaad ku soo dhowow. Wax inaan meel walba lagu garab istaago, lagu soo dhoweeyana, cid walba kuu taagan, dowlad iyo dalkii iyo shacabkaagii iyo fanaaniintu isku duubanna way ku garab joogaan. Laakiin reer Jabuutiyow, ha inii noqoto cashar. Shalay toole intiina raacdana waad mahadsantihiin, intiin laga hadhow cashar ha inii noqoto. Waxaan shalay ka dagaalamaynay een diidanayna fanaan dalkeenna ma imanaya lahayn een u dhiidhinaynay waxay ahayd, een diidanayn een meel walba aanu marnayna waxay ahayd tan maanta dhacday. War fanaan indo marka meesha lagu bahdilo u arko, fanaan walba u cabsoon doonaa. Shalay gacan baan dhaqaajinayoo taariikh badan baan qornayoo fanaaniin badan oo iminka naga baxay oo meel Hargeysi wax tegey fadhigaa looga kacaya, maanta waa la soo dhaweynayaa. Cabsi aan laga qabo waxaa la leeyahay Jabuuti haddaad tagtaan laguma soo dhaweynayo. Maanta waxa inaa intii ka sii kordhisaan oon ismaqallo na dhegaysataan baa muhiima. Cid imanaysa ma jirto. Shalay toole Hanad Bandees iyo kii Ismaaciil Biin lahay meelaha 10,000 10,000 iyo 15,000 baa dee show ku dhiganayeen. Jabuuti waa loo camiray. Dee maanta way joogaan, maxay u soo garab istaagi waayeen? Maxay u garab joogsan waayeen? Markay Xamar tageenna hal hal dollar bay ku qabteen oo 200 faran. Jabuutina 15,000 bay ku qabteen. Marka waxaa idiin sheegayaa, waar isku duubnaada, idinkaa wax ah. Halkan yaree Jabuuti cid kasta u baahan. Sawir waxaa la haystaa in Jabuuti ay Maraykankii tahay. Alxamdulilah, Allaha noo siyaadiya nimcadda. Marka waxa weeyaan Jabuutidan cid kastaa u baahan, fanaan walbaa ku fikira oo ku reefeeya oo ku seexdo ku soo kaca siduu Jabuuti soo ugu qaban lahaa. Ma fahanteen? Marka halkan haddaa adkaysataan, fanaankiina maaha, shacabkiina holkaa hadduu maro xitaa waa la qadarinaya, wallaahi baa idin yidhi. Marka waxaa idiin sheegayaa, war isku duubnaada. Shalay toole cashar haynii noqoto hawshii aan ku jirnay, maanta kanay tahay. Dee meel waan xorayna, dee waan wadaynaa hawsha. Fanaankii maad aragtay meel ka soo dega airportka, cid u tegaysaa, cid ka garab duuraysaa hadduu waayo, cid islaan u tegaysaa markuu waayo, isagaa hadhow odhan doona dadkan wanaajiya reer Jabuuti, waayo saabaana loo galee. War garhgarh baa la tusaa, dhiig yeesha.